Yaa dhiirigeliya musuq maasuqa Soomaaliya?
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa jira arrimo badan oo sababi kara ama keena ama ku kalifi kara qofka inuu ku kaco wax la xiriira musuq maasuq. Marka saa usoo koobno, Soomaaliya markii la joogo xilligan, waxaa dadka ku dhiirigelinaya inay musuq maasuq sameeyaan run ahaantii waa saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye systemka ama habraacyada u degsan dowladda oo aanan aada u adkeyn. Run ahaantiina ma ahan eed, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso dagaalo, dowladay Soomaaliya soo mareen heerar kala duwan ay soo mareen. Taas ayaa ka dhigtay in hanaanka ama habraacyada u degsan qeybaha kala duwan ee dowladda inay ka hooseeyaan standardkii loogu talagalay. Marka waxay u nuglaanayaan inay meeshaas ay ka dhacdo musuq maasuq. Marka waa midda koowaad. Midda labaad oo sababaysa ama dhiirigelinaysa musuq maasuqa Soomaaliya waxaa weeye isla xisaabtanka oo aada u hooseeya, heerkii la raba aana gaarsiisnayn. Sababtoo ah haddii muddo ay soo socon lahayd in qofkii musuq maasuq sameeya la dabagalo, lasoo qabto, la xiro, lala xisaabtamo, run ahaantii musuq maasuqa intaa uu ka yaraan lahaa. Midda saddexaad oo dhiirigelinaysa musuq maasuqa Soomaaliya waxaa weeye habdhaqanka ama valuega ama qiyamka dadka badanaa ka shaqeeya ama ku kaca corruptionka oo aada ugu hooseeya qiyamkooda. Ayaka keliya maahan, bulshada laftirkeeda qeyb weyn ayay ka yihiin. Run ahaantii sida badanaa warbixinada lagu sheegay ama cilmi baarisyada inta badan lagu sheegay waxaa weeye, ama Soomaaliya oo kale markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa qofkii lacag dhacay oo guryo ku dhistay in la dhiirigeliyo oo qofkaas waa qof wixiisa dhacsan kara ama awood leh ama cadkiisa goosan kara. Marka saddexdaas qodob iyo kuwo badanoo hoos imaanaya waa waxa Soomaaliya 30kii sano dhiirigeliyey in dad badan ay la fududaato inay geystaan falal la xiriira musuq maasuq ama xatooyo ama waxay rabaan ha noqdaan. Waxaa kaloo muhiima, dadku badanaa waxaa laga yaabaa inay musuq maasuqu u yaqaanaan lacag la qaato, ku takrifalka awoodda, qofkoo ka leexda habraaci, waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan musuq maasuqa.
Musuq maasuq, waayahay. Shacabka Soomaaliyeed sidee kaalin uga geysan karaan marka haddii dowladdu dagaalkaas musuq maasuq ay ku qaado?
Shacabka laba arrinba way u furan tahay si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka musuq maasuqa. Midda koowaad waxaa weeye in qofka haddii uu arko, kasoo qaado kale, qofkan lacag ayuu meel ka bixinaya, canshuur ama adeeg dowladda wixii lamid, hadduu dareemo wax musuq maasuq la xiriira, qofka waa inuu diido ama u report gareeyo dowladda qeybaha qaabilsan. Waa midda koowaad uu sameyn karo. Midda labaadoo ka muhiimsan waxaa weeye dadka uga qayb qaadan karaan la dagaalanka musuq maasuqa waxaa weeye in dadku ay u muujiyaan qofka musuq maasuqa sameeyey inuu wax xun sameeyey. Waa wax xun, laakiin waa inay u muujiyaan oo qofka lagu ceebeeyo, aanan la dhiirigelin. Laakiin hadda waxaa u moodaa uun dadka dhan maaha, laakiin dadka qaar inaysan fiirinaynin qofkan lacagta meeshuu ka keenay. Midda saddexaadna waxaa weeye in dadku ay qayb ka noqdaan wacyigelinta ama barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dadka wacyigeliyaan, qof kastana qof kale ku dhiirigeliyo ama u sheego in musuq maasuq uu yahay wax xun, asagana uusan ku kicin. Intaas waa waxa ugu muhiimsan oo dadku ay sameyn karaan, laakiin doorka ugu muhiimsan waxaa iska leh hay-adaha dowladda ee shaqada ku leh ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Adduunka dhibaatooyinka musuq maasuqa Soomaaliya wadamo badan ayaa ugu horreeyey, waxaana jira qaab ay u maareeyeen. Marka badanaa habraaca waxaan kasoo qaadan karnaa wadamadaas, laakiin qodobkaa ka dhawaajisay oo ah qofka waxa uu qaadanayo iyo habdhaqankiisa maaliyadeed inay aada u kala duwan yihiin. Waxaa jira wax loo yaqaano life style audit, in qofka la baaro habdhaqan qaabka u nool yahay, ayadoo la fiirinayo qofkan kasoo qaad mushaar wuxuu qaataa 600 oo kale ama 1000 ama 2000, nolosha qaabka uu nool yahayna hadday ka badan tahay 2000 ama kunkii uu qaadan jiray ay ka badan tahay, qofkaas waxaa fuulaya calaami su-aal. Then qofkaas asagoona waxba loo dhimin ayaa waxaa la baari karaa Qofkan waxa dheeraadka halkuu ka keen? Qofkan ma dhaxala, ma shaqo labaaduu qabtaa, qofkan ma hanti horuu lahaa, ayadoona qofkii sumcadiisii aan lagu
iyo magaciisii waxba aan loo dhimin.
Hadda wadamadan dariska ah life style auditkaas way sameeyaan. Badanaana waxaa lagu sameeyaa shaqaalaha dowladda, qeybaha private ka midna ama ganacsiyada gaarka loo leeyahayna way adeegsadaan. Marka waa qaabka ugu fududoo la sameyn karo. Marka taasna waxay soo hoosgelaysaa isla xisaabtankii, qofkan inuu ogaado inuu jiro isla xisaabtan, qofkana markaas uu wacyigiisa uu joogo, marka culayska ayaa yaraan lahaa. Waxaan rabaa in waxa ugu muhiimsan aan soo jeedinayo waxaa weye laba arrin. Horta midda koowaad, intaana musuqmaasuqa u imaan, waxaa weeye horta Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey wax soo saarka gudaha wuxuu ahaa aada u hooseeyey. Waxaan ku tiirsannahay waxa dibadda aan ka keeno. Dibadda alaabaha aan ka keenno waxay afar mar ku jibaarmayaan waxa dib banaanka u dhoofin. Beerihii sidii la rabay looma beeran, dhaqaalihii buluuga ah ama dadka ay u yaqaanaan kheyraadka badda lagama faa'iideysan. Dadku wax kastoo wax soo saarka la xiriira lagama faa'iideysan. Marka dunida maadaama isbedelo ay ka jiraan, haddaanaan wax soo saarkeena dib ugu laaban, hadda adduunka waxaa ka jira deglobalization, in adduunka lakala furfurmayo, isbedel xagga powerka ah, kaalinta Shiinaha kor usoo kacay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaasoo dhan waxay keeneen in wadan kasta uu ku tashto dhaqaalihiisa gudaha. Marka dardaaranka ugu weyn waxaa weeye in dib aan ugu laabano beeraheeni, kheyraadkii baddii iyo xoolihii. Midda musuqmaasuqa haddaa u imaado, musuqmaasuqa waa cudur, sida aad sheegtayna ama doodeenna aan uga hadalno, waxaa weeye waa mid ka mida cudurrada ama dhibaatooyin ku ah Soomaaliya, fashiliyana dowlad kastoo Soomaaliya soo marta, sababtoo ah 60% wax ku dhow waa Soomaaliya waxay ka heshaa taageerada beesha caalamka, wax 40% waa waxa gudaha laga aruuray. Marka adduunkana waa ku daaleen Soomaaliya. 30 sano ayaa Soomaaliya wax la siinayay, waa lagu daalay culeysyada dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isbedelada xagga awoodda adduunka, waxaasoo dhan waxay keenayaan in Soomaaliya marka dambe faraha lakala baxo. Marka musuqmaasuqa waa inaan la dagaalano si aan kor ugu soo qaadno dakhliga gudaha, hanaanka dowladnimada, dowlad wanaagga, dadku ay u helaan nolol, ganacsiyada gaarka loo leeyahayna u horumaraan. Marka waxaa muhiim qof kasta waa inuu musuqmaasuqa uu qayb ka noqdo, kaalin weyn uu ka qaato Dagaalkiisa, wacyigelintana uu qayb ka noqdo, asagana uusan ka qayb qaadan wax musuqmaasuq u dhoweyn kara ama inuu ka shaqeeyo musuqmaasuq iyo wax lamidka.
kaalin uu ka qaato dagaalkiisa.